Waxaa maanta guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal ka bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland, waxaana ay saaka ay dadku ay u dareereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaana halkan oo ah xarunta dhexe oo si rasmi ah loogu daafurayay goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana ay dhammaantoodba ay bulshada ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka Somaliland, mudane Mustafa Maxamed Daahir.
Waxaynu joognaa magaalada Boorama oo maanta guud ahaan gobolka Awdal iyo saddex degmo oo ka mida gobolka Maroodijeex ay ka bilaabmatay wareeggii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo iminka aynu ku sugannahay xarunta ama goob ka mida goobaha magaalada Boorama oo la yidhaahdo Hanuuninta Dhexe. Halkan waxaa jooga.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID, Wadani iyo gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka ganacsiga ee Somaliland, afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo xogeeyaha guud ee.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala.
In maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. Waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay goobihii sidii loogu talagalay in meel kasta ay u gaadhsiiyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo hawada u marinayaa dhallinyarta mutadawiciinta ah ee Somaliland ka kooban ee dadka diiwaangelinaysaay inay dadaal badan muujiyaan. Waxaan ku talin lahaa reer Awdal, dimuqraadiyadda waa gacantiinna iyo kaarkiinna, ku dadaala iminka.
Guud ahaan shacbiga ay maanta degmooyinkooga iyo gobollada ay ka bilaabantay, fariinta xisbi ahaanaan u diraynaa waxa weeye: wakhti kooban baad haysatiin oo 4 maalmood ah. Qofka waxa weeye muwaadinkiina waa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo loona codeeyo ama wax doorto lana doorto. Marka haddaad maxaa laguba dooran ama aad wax doorani haddaanad qaadanin waxa weeye kaadhkii codaynta ee aad ku codaynaysa ee qaanuunka Somaliland kuu jidaynayay? Waxaan leenahay ka xilguta, qaata, waxa weeye waajibaadkiina qaata, nabadgelyadana sidaa aad u ilaalinaysaan u ilaaliya.
Aniga iyo afhayeenka iyo wafdi ballaaran oo xisbiga Kulmiye ka tirsan waxaannu Boorama u nimi inaannu indhaindhayno, u kuurgallo xaaladda diiwaangelinta muwaadiniinta. Alxamdulilaah, saan warka ku hayno, gobolka Awdal dhammaantii saaka way ka wada bilaabmatay, si wacan bay uga socotaa. Intii aan magaalada marayna dad badan oo isdiiwaangelinaya baan arkaynaa, saan markhaati ka nahay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.